Dallada Wadajir oo ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa taageero u muujisay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyeyaal xigeenno iyo welibana mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dalladani Wadajir iyo qaabka ay u aasaasan tahay guddoomiyaha dalladaasi Iid Cali Gadheer.
Dalladan iyo waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ah, dalladda horta waxaa la aasaasay bishii May 2024-kii. Dalladdu waxay ka kooban tahay in ka badan 200 oo dhalinyara, rag iyo dumarba leh, oo dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in la helo isbeddel siyaasadeed iyo doorashooyin oo dalka ka qabsooma. Sababaha dalladda loo aasaasay: dalladdu waxaa loo aasaasay isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka. Dalladdu waxay u ololeynaysaa isbeddel hogaamineed iyo doorashooyin oo xora oo dalka qabsooma si looga samata bixiyo. Dalladdu waxay ku qanacday hogaaminta musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo afkaartiisa siyaasadeed ee xisbiga Waddani.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale.
Marka laga hadlayo qoyska halkan dalladan ay ka kooban tahay, runtii ka mid baan noo gacal baanu nahay. Dalladana aad baan u soo dhaweynayaa runtii. Waxaan anigu qabaa guula aanay hormuud ka ahayn reer Saaxil inaanay dhicin baan qabaa. Mar haddii reer Saaxil uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisayo oo u soo jeestay, waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan inuu yahay madaxweyne. Runtii odayada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddana waxaanu leenahay, reer Somaliland qolo qolo ma kala le, waa qolo qura.
Runtii farxad gaara bay tahay inaan dalladan dhallinyaradan reer Saaxil aan munaasabaddan kala qayb galo, oon munaasabadii kale ee musharaxa iyo guddoomiyuhu tegeen aan ka soo hadhon halkan joogo. Waxa weeye runtii qadarin gaara iyo muhiimadda ay leedahay gobolka Saaxil iyo dalladuhuba. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad isa soo abaabusheen, garateen inaad dallad samaysaan, isbeddelka taageertaan. Runtii waxaa xusid mudan anigoo halkan ku arkaya guddoomiyihii degmada Dacar Budhuq ama Laasgeel iyo afhayeenkii iyo xubno kale oo reer Dacar Budhuq ah, aan aad iyo aad ugu mahad celinayo runtii. Maalin dhaweyd waxaanu tagnay degmada Laasgeel ama Dacar Budhuq oonu howlo shaqo u tagnay, anigoona iloobin runtii Deeqa Caaqil Yar oo mar walba si gaara noola shaqaysa oo runtii ina shaqo badan aad iyo aad ugu mahad celinayo.
Salaad haddaan intaa kaga gudbo, horta waan bogaadinayaa dhalinyartan sida runtiia u abaabulan dalladda Wadajir. Way ku mahadsan yihiin inay ka fikireen inuu dalku isbeddel u baahan yahay. Waan ku bogaadinayaa inay wax badan markay indhaindheeyeen, runtii su'aalo badanna ay weydiiyeen mas'uuliyiinta xisbiga, inay ku qanceen isbeddelka ay baadi doonayaan ee ay dalkooda ka arkeen inuu Waddani ku jiro. Waanu soo dhaweynaa runtii, soo dhawaada baanu leenahay dhalinyarada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaad ilowday 7dii sano ee baloorka ayaad ilowday. Dhalinyaro, waynu ka baxaynaa waxaa iyo mugdigaa iyo meesha madow. Waxaynu rajaynaynaa inaynu meel cad istaagno. Ballanteennuna waa Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaasaa inoo ballana. Waxaynu ka gudbaynaa wixii aynu soo marnay. Gobolkeennii Saaxil waa bilaa laydh, waa bilaa dhaqdhaqaaq. Kumaa garanayo qof reer Saaxil joogto maanta Saaxil jooga, sida salaabaha laydinka xaadho aydaan joogin. Bal dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa inaad dub ugu noqotaan waxa ahaydeen iyo gobolkiinnii iyo sida laydinka fanishiyey.
Dalladda Hantiwadaag, dalladdaas Wadajir, dalladdaas oo ah dallad dhallinyaro ah oo dhiig cusub ku shubi doonta xisbiga kuna soo kordhin doona. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Hadalku caawa uu badan yahay, markaa ku dheeraan maayo. Waxaan idiin sheegayaa laakiin waar xisbigii la odhan jiray Kulmiye wuxuu lahaa laba baal buu lahaa. Baal wuxuu ahaa gobolka Saaxil, baallo wuxuu ahaa Gebili. Gobolkii Saaxil waa laga xoreeyey xisbigii Kulmiye. Maanta wuxuu u wareegay Oo gacanta u galay xusbigii la odhan jiray Waddani ayuu gobolkii Saaxil gacanta u galay.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbiga, waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinku hambalyaynayaa hankiina, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad maanta ka korteen qabyaaladii oo aad dareenteen Somaliland inay gashay 7 sannadood oo mugdiya, 7 sannadood oo kala qoqoba, 7 sannadood oo habsaana, 7 sannadood oo kala go'a, 7 sannadood oo maanta Somaliland halkii toddoba lixdii gobole Somaliland qaar ka mid oo calankii Soomaaliya ka babanayo, ceebna ay ku tahay cidda haysta dalka. 17kii waxbaa inagu dhacay runtii. Idinku horta maanta anugu Burcaan ka Ciise Muuse aan ahaade, laakiin dalladiina halkan fadhida waa iga dhowdeen musharaxa oo reer Saaxil baa tihi. Xafladaha Berbere ee Ramaaxa deerta ka dhawaajiyey, sababta Berbere loogu qaban waayo run baa idiin sheegaya. Xafladaha Ciise Muuse waa laydh la'aan, laba qof meel isuguma iman karto.
Wada jir aad baan idiin soo dhawaynaynaa dhalinyaro. Waxaan u malaynayaa waayeelna waa idinku jiraaye. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Dadaalka iyo waxtarka waddanku waxa uu la doonayaa inuu ugu badnaado waa dhalinyaro. Dhalinyaro, idinkana xisbigani 40% buu siiyey, waanaanu idinku soo dhawaynaynaa inaad idinkuna dadaal samaysaan. Waxa ay da'weynta iyadu u soconaysaa ma aha wax annaga mustaqbalka iyagii, annagu waxaanu cunaynay, waxaanu cabaynayba soo dhammaynay. Waxa loo socdaa, dhalinyaro, waa idinka. Waxa wax lala raba ee isbeddelka loo samaynayaana waa idinka. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaan intaydan meelba raadraadin aada noqotaan hormuudkii waddanka, sidii aada u keeni lahaydeen isbeddelka ay Somaliland maanta doonayso ee la kala furfuray, ee kala luntay, ee kala maqan, ee qabyaaladda iyo dhaqaale xumada iyo colaadda iyo kala taggu ka batay. Waxaan idinka doonaynaa inaad idinku ugu horeysaan oo aad idinku soo jiidaan sidii loo samayn lahaa oo soo saartaan isbeddel run ah oo dalka iyo dadku ku midoobo.
Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Wadajir ee deegaamada Saaxil, Togdheer iyo gobolkan aynu joognay Maroodi Jeex oo si buuxda ugu soo biirtay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Wadajir runtii magacooduna waa wanaagsan yahay oo way wada jiraan, innagana way inala jiri doonaan oo ah xisbiga Waddani. Waxaa kaloo ay ku calaamadsan yihiin deegaamada aynu ka soo jeedno ee gobollada aan sheegay ka mid ah, waa dalladii ugu horreysay ee xisbiga Waddani taageerta. Wixii la helayana, sidii mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen, Wadajir baa u horreyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Dalladda Wadajirna waxaan iyaguna doonayaa inay hoggaamiyaan isbeddelka aynu ka samaynayno, mahadsan, isbeddelka aynu ka samaynayno dhammaan Somaliland, khaasa gaar ahaan deegaamadeenna. Wadajir dallado badan baa soo socda oo deegaamadeenna ah, oo Burco ah, oo Berbera ah, oo Hargeysa ah.
Maanta mar haddii dalladihiina ay Kulmiye ka tageen, sayidkiibaa waxaa nin u gebi jiray oo ay iska soo hor jeedeen oo Calidhuux la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, isagoo le hebel iyo hebel iyo hebel kaa taga, raggii qiima lahaa ayuu yidhi, arbow Jaamac iyo Aadan iyo Ogle kaa tage, waxaan ubatay watolkii ooda soo jebi. Waxa weeyaan maanta iska daa siyaasiyiinna, mar haddii dalladii la marayo, dalladii Kulmiye iyo Muuse Bixi ka tageen, taangigaa ka dalooliseen, taangiga shidaal ku daadinaya shidaalka. Waxaan rajaynayaa maadaama dalladii ugu horreysay ee muxuu ahaaye isbeddelka bannaanka ugu soo baxay aad tihiin, oo wejiyo badan oon arkayo, muxuu ahay, dhallinyartii firfircoonayd ee Kulmiye oo ololayn jira aa ka mid tihiin, ina qaar kalena waxaa la yidhi biyaha socdaa, biyaha taagan iyaga dhaqaajiya, in kuwo kalena dhaqaajin doontaan. Caawa yaa u malaynaysaan inay naga maqan yahay mar haddii dalladin ay halkan marayaan, siyaasiyiintii oo dhamme ay joogaan? Waxaa inaga maqan oo keliya Xaaji Muuse ay naga maqan, Muuse Dalab.
Salaamaya una hambalyeynaya xusbigana waan ku soo dhaweynaynaa. Mar haddii aanu kuwii xusbiga sii joogay ahayn ilaa wilow aakhir kuwii la bilaabay baan ka mid ahaa, waan ku soo dhaweynaa iyadoo bisil baa timaadeena. Soo dhowaada, soo dhowaada, guushuna waa taagan tahay.
Ilaahayna hayna siiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkan aan ka salaamaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa xisbigaasi, kuwaasi oo soo dhoweeyey dalladani.
Ogaadinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay dalladda ee waktiga dheer ku bixisay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hoggaanka dalladda. Waxaan si gaara u salaamaya hablaha oo si mugla u soo buuxiyey hoolka iyo dhallinyaradaba. Sidaa la sheegay, nidaamka dalladuhu waa nidaam casri ah oo dhallinyaradu ay siyaasadda ay ku geli karaan, isku muujin karaan, ku shiri karaan, isku baran karaan. Marka dalladda waa soo dhaweyneynaa.
Dalladda Wadajir ee shahaadada insha Allahu tacala la guddoonsiin doono, aad iyo aad baan dhammaantiin idin soo dhaweynayaa. Sharaf bay noo tahay inaan halkan idinku qaabilo. Waxaan ka yara cudur daaranaynaa waktigaa waxoogaa cidhiidhi noqday, xaflad kalaa jirto iyadana aan u baxaynaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Qiimo badan baan u haynaa inay dalladuhu isu dhisaan hannaan aan ahayn hannaankii qabaliga ahaa, hannaan madax bannaan oo ay dadku isu abaabulaan oo bulsho oo ay unugyo bulsho oo dallada ka kooban isu abaabulaan si ay bulshada uga qayb qaataan. Waxa weeye hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dareemada kale ee bulshada wax lagala qabanayo. Dalladaha xisbigu iminka jira waa badan yihiin, idinkuna qayb baa ka noqon doonta.